Waxaan ka hadli doonaa calaamado ay tahay muhiim inay gabadha hadday isku aragto ay dhakhtar raadsato. Magacayga waa Dr. Guddoon Xaaji Aadan, kana howlgashay isbitaalka weyne Hargeysa, qaybta dumarka, dhalmada iyo xanuunada guud ee dumarka. Waxaan ka hadli doonaa calaamado ay tahay muhiim inay gabadha hadday isku aragto ay dhakhtar raadsato. Ay ugu muhiimsan tahay hadday gabadhu isku aragto iyadoo xilligii caadada ka baxday oo caada ka bax, hadday isku aragto dhiig hoosta ka yimaada, maamadaasi waa inay dhakhtar hore u tagto si xaaladeeda loo baadho loona hubiyo waxa dhiigaa ku sababay. Haddii kale oo xitaa ku jirto xilligii dhalmada iyo ay ku jirto caadadu aanay ka guurin, hadday isku aragto iyadoo caadadii sugaysa, caadadii kale oo ay sugayso haddana ay dhiig uu ka imaado, iyo hadduu dhiiggaasi fara badan yahay, hadday isku aragto qoyaan aan qoyaankii caadiga ahayn oo ur leh ama xanuun wata, waa inay hooyada dhakhtar raadsato si xaaladeeda loo baadho loona ogaado wax keena. Hadday hooyadu isku aragto ama gabadhu isku aragto lug barar, oo hadday labada lugood wada bararaan, maaha lug keligeed bararto, waa inay maamadaasi ama gabadhaasi ay dhakhtar raadsato si loo ogaado waxa keenay. Hadday isku aragto dibiro ama naqas caloosha ah oo aan tegaynin ilaa ugu yaraan muddo 2 wiig ah, waa in maamada gabadhaasi ay dhakhtar raadsato. Hadday isku aragto xanuun saa'id ah oo ka qabanaya macdanta, waa inay gabadhaasi iyadana dhakhtar raadsato si loo ogaado waxa ku sababaya wuxuu yahay xanuunkaasi. Hadday isku aragto gabadha dumar, qofka dumarka ihi miisaankeeda oo hore u lumaya, waa in iyadana dhakhtar la xidhiidho si degdeg ah si loo ogaado hore. Waayo waxaa jirta xanuuno marka haddii la ogaado calaamadahaasi, ma aha haddaad mid iyo laba iska hesho inaad xanuun khaasa la noosho ood qabtid, laakiin waxa weeyaan haddaad 10kan calaamadood ama dhowr iyo tobankan calaamadood isku aragtid, waxaa laga yaabaa inaad xanuun jidhkaaga uu ku jiro ama macdantaada uu ku jiro. Marka si aad xanuun halisa looga hortago ama wax lagaaga qabto, waa inaad si goor hore aad dhakhtar raadsatid.